Maxaa manaahijta Soomaalidu ay u soo saari laayihiin jiil taya leh?
Shan qolo ayaan idhahdaa ay midoobaan oy shantaas isu jeedo noqdaan, ummaddan waxay noqon kartaa ummad tiihay ku jirta laga saaro. Hadday isku ujeedo noqdaan siyaasigeeda, ganacsadaheeda, macalinkeeda, waalidkeeda iyo weladka loo fikirayo, intaas hadday isku aragti noqdaan, ummaddan way horumar.
Sidee baynu u heli karnaa manhaj taya leh?
In ay leeg tahayba qadarkeedu percentage ahaan, in ujeedo oo la dhex wato oo in wax uun laga bedelo dhaqankaaga, diintaada, waxa weeyaan iyo waxaad leedahay adigu oo af luuqadii ummaddeena iyo dhaqankeedii caadadeediiba ah, intaba in wax lagaa bedelo way ku jirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mar kale iyo taxanaheenii Sahayda Soomanaha oo ay noo soo gudbiyaan Umma Media. Waxa uu galay sanadiisii lixaad barnaamijka kanihi ama taxanaha kanihi. Waxaynu ku jirnaa qeybtiisii ahayd horumarinta bulshada. Waxaynu maanta falanqeyneynaa mowduuca ku saabsan horumarinta bulshada, taabanayana qeybta waxbarashada, ahna sidee loo helaa ama loo dejin karaa manhaj taya leh si loo helo jiil taya leh. Waxaana marti inoogu ah Professor Cabdisalaan Xasan Muuse oo ah madaxa guud ee tacliinta sare Jaamacadda Camuud. Professor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waan dhowahayaan leh, Allah ku barakeeyo. Waxaanan mar kale idinka mahad celinaya inaynu adigu marti qaadaan barnaamijkeeni taxana ahaa Sahayda Soomanaha oo bilaabidiisiina ogaa, maantana meel wanaagsan maraya. Aad baanaan ugu dhawahay, waad mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay, professore, sida qiimaha badan leh iyo ee aada noogu soo hurtay noona siisay waktigaaga, maxaan ku dhahday, aadka u qaaliga ah. Waana kaaga mahad celinaynaa adigoo howlo badan ummadda u haya inaad naga aqbasho inaad nagala qeyb gasho taxanaheena Sahayda Soomanaha sanadkiisa lixaad. Professor, haddaan barnaamijkeena iska guda galno, su-aasha horeysa waxay noqonaysaa: waa maxay manhaj?
Waa mahadsantahan yalle, Allah ku barakeeyo. Runtii horta markay ka hadlayaan manhaj waxbarasho, waxaa qeexitaano kala duwan baa la qaataa. Khubarada inta badan arrimaha manaahijta iyo takhasusaadkaas qeybta curriculumka iyo manhajka waxay bartaan iyagu de iyagaba inooga sii xeel dheeroon jeclaan lahaa inaad barnaamijka iyaga ay noqdaan cidda lagu marti qaaday. Lakin haddaan si guud aan u tilmaamo, manhaj waxbarasho waa mid saddex arrimoodba laga arko. Kow, waa nidaam ay dowladi waxa weeyaan wax ku hogaamiso. Labo, waa hagid iyo talasiin uu bixiyo macallin. Waa wargelin lagu cesho arday iyo waalidkii. Haddaan si kale u dhignana, waxaa la odhan karaa manhajka waxbarashadu waa isku day la rabo in la gudbiyo manaahij, mabaadi iyo tilmaamo aada u muhiima oo ah waxbarasho, barnaamij waxbarasho ama nidaam waxbarasho, taasoo loola tigsan karo baaris furan, in la baari karo, dood la gelin karo, la isla eegi karo, isla markaana ay suuro galayso in la fuliyo oo qaabka loo fulinayo uu noqdo qaab taya leh. Taasaa inta badan qeexitaan kooban manhaj waxbarasho la ohan kara. Laakiin anigu haddii aad i weydiin lahayd, Absalaan ahaan waxaan dooran lahaa waa in saddex arrimood laga eego marka manhaj waxbarasho laga hadlo. Waa inuu yahay nidaam ay dowlad wax ku hogaaminayso, kaalintii dowladdu waa inuu muuqato. Waa inuu noqdo hagid iyo talasiin oo macalinku bixiyo, kaalintii baruhuna waa inay muuqato. Waa inay tahay wargelin waalid iyo macalinba, waalid iyo ardayba ay helayaan, kaalintii waalidka iyo ardayguna waa inay muuqato. Marka afar geesoodkaasi markay is haystaan baa manhajka waxbarashada markaa la arki karaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, professore, sida qiimaha badan. Kolley hadal jawaabtaadaas waxaa laga qaadanayaa in la helo manhaj taya leh. Markaad qeexday kadib manhajkii inuu manhajkaasi yahay manhaj taya leh, sidee baynu u heli karnaa manhaj taya leh?
Horta ereyga tayo markaynu ka hadlayno, waxa muhiim horta inaynu isla fahanno taya maxay tahay. Waa iyadu maaha shay quantity oo number lagu cabiri karo.
Laakiin waa shay in words lagu cabiri karo, ereya lagu soo koobi karo. Manhaj waxaynu oranaynaa wuxuu tayo leeyahay marka baahidii ardayga daboolo, ee kii waalidka uu daboolo, ee baruhu ku nafiso, ee macallinkii bixinayay uu ku nafiso, ee saddexdanoo isqabsaday baahidii dalkana ay daboolaan, dantii ummadduna marka ay hesho. Soomaalida markay ducanayso waxay tirahdaa dal iyo diin iyo dad intuba mid ay ku wax ka helaan oo nafci ka soo gaadhaan noqonaya mid tayo leh. Mid aanay intaasi nafci ka helinin dee tayo male.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, professore. Haddaba manhajkaa tayada leh ee aada soo tilmaamtay ee aada qaabaysay, yaa dejin kara oo ehel u ah oo dejin kara manhaj tayo leh?
Dejinaya manhaj tayo leh, number one waa inay dowladdii jirto, kaalinteedii qaadanaysa. Innagana waa meelaha ugu horey noqdo dacfigu ka imanayo ama daloolka koowaad ba laga arkayo. Waa inay joogto nidaamkii dowladdu, waa inuu noqdo cidda garhwadeenka ka ah, maaha cid banaanka ka timid. Nidaamkii dowladda iyadoo la ixtiraamayo madaxdii, wasaaradihii iyo ciddii ku shaqada lahayd, iyaguna waa inay kasoo dhex xulaan bulshada dhexdeedii ciddii la tuhmayey ee aqoonteeda lahayd. Maaha cid qof jeclaysi lagu keenay. Ciddii marka la keenana waa in intii kale ee uu baahnaayo dhanna la wada baadi goobo. Marka haddii uu noqdo mid togba taagtii rogmaya, oo sida hadda Soomaalidu waqtigii dowladdii dhexe ka burburtay 90-aadkii dhacday, in qolo Yaman kasoo waalidato, qolo Sacuudi kasoo waalidato, qoloba dhan wax ka keensato, iskuul walba dukaan isagu furan uu noqdo, wuxuu doono yeelo, ma soconayso. Marka horta cidda koowaad ee kaalinta koowaad ciyaaraysa ama positionkooda waa dowladdii. Dowladdii waxaa xigaya waa inay dadkii dalka u dhashay ee muwaadiniinta ahaa ee wadaniyiintii ee dadkan iyo diintan iyo ummaddan iyo dalkan lexjeclada ka lahaa, iyagoo noqdaan qolada xaqa la siinaya, loo yeedhay ee ka helaya invitationka dowladdii. Iyaga markay ku biiraan isku tagii, cid banaanka haddii loo baahdiyo, hadday xitaa Soomaalida dadkii banaanka ka baxsanaa noqotiyo, iyadina waa in la helo. Intaa marka laga yimaado, wixii manhajku u baahnaayo dhanna oon gadaal ka sheegi doono mid midna waa inay meeshii la helo. Kolkaas marka horta cidda koowaad, laakiin kaalinta koowaad mar kale aan ku celinaya yeelanaysa waa dowladnimo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, professore. Weli waxaynu ku guda jirnaa imtixaanaheenii Sahayda Soomanaha, qeybtiisii horumarinta bulshada, gaar ahaan taabsanaysa waxbarashada, oo ah sidee loo heli karaa manhaj tayo leh si loo helo jiil tayo leh oo ummadda wax u tari kara. Professor, saad soo sheegtayba, hadda innaga Soomaalida waxay noo dejisan manaahij kala duwan. Waxaynu isweydiineynaa maxaa manaahijta Soomaalidu ay usoo saari laayihiin jiil tayo leh?
Waad mahadsantahay ayaan leh. Soomaalida waxay tirahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Kolka ummaddu ay midaysan tahay, ee manhajkeedu midaysan yahay, ee ujeedkeedu midaysan yahay, ee halka la hiigsanayay iyo danta laga wada midoobo, ayay tayaduna timaadaa. Hadduu laakiin waxa ka dhex socda bulshada dhexdeeda noqdo waxaan Soomaalida ka turjumayn, haddaan soo qaado ideology loogu talagalay dal kale inay wax u tarto, laakiin marka la yimaado contextka Soomaalida aan waxba ka tari karin, dee ma noqonayo wax cid wanaagsan oo qiime la soo saari kara. Marka horta marka koobaad, halka koobaad ee Soomaaliya ka dhuutayeysa meel ay joogtaba waa nidaamkii dowladda oo isagu roolkiisii dayacay, oon awood buuxda ku lahayn hagidda iyo dejinta iyo qaabeynta manhajkii. Taa marka laga yimaado, waa inta ka hooseysa oo u horeeyaan muasasaadka tacliimiga, oon iyaga laftoodii ninba ujeedo gaaro isagu leeyahay mooyaane wax guudo ummaddan danteeda ay yar tahay inta u midaysani. Tu saddexaad oo ah duruufihii dalka markii dowladda dhexe duntay, intan dambe waxa weeyaan dowladahan hadda Soomaal, tusaale inagu dalkaynu ku noolnahay Somaliland oo kale, marka laga yimaado wasaaradda wax fiican dadaalaysa, weli waxaad moodaa inay si uga yaro xoog badan yihiin muasasaadkii privateka, iyagiina dhexdoodii midnimo weyni ma taalo. Taasaa marka waxay keenaysaa habacsanaanta iyo daldaloolka ku kala dhex jira muasasaadkii tacliimigii iyo dowladdii iyo goobihii fulinayey ayaa wuxuu keenay dulduleelkaasaa wuxuu keenay in uu qeyb ka noqdo waxyaalaha keenay inuu manhajkeeni noqdo mid aan soo saari karin dad noocii la rabay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, professore. Maadaama aan isweydiinay maxaynu usoo saari laanahay ama manhajkeenu usoo saari laayahay dad tayo leh iyo jiil tayo leh, professor, haddaan dhinac kala fiirino, haddii manhajkii uu tayo leeyahay, maxaa fashilin kara oo ka dhigi kara, maxaan ku dhahdaa, manhaj aan waxba soo saarin? Manhajkii tayuu leeyahay laakiin dad ma soo saarin. Maxaa keeni kara oo fashili kara manhajkii tayada lahaa inuu dad soo saari waayo?
Waad mahadsantahay ayaan le. Sidaan hore ugu dhawaaji, mar kale aan ku celinayaa, Midnimadaa qiimo leh. Haddii maanta macallin madrasad furtay manhajka uu bixinayo iyo kayfiyada isagu uu gudanayo, qaabka uu bixinayo iyo cidda uu gelinayo, intaba aynu nidhaahno wuu isla helay oo halkii ugu saraysay bay tahay, way fiican yihiin, dad wanaagsana way ka soo baxayaan. Mar walba bii'ada uu wax ku soo saaraya muhiima, halka uu wax u soo saarayo ee ka horeysa dadka uu soo saaraya waa muhiim. Tii hadduuna contribution isagu ku lahayn, uu yidhaahdo anigu intaydu ima dhaafto, intayda keliya ay xidhnaanayso, anigu xirtayda ah intaydaa yarba igu xidhnaanaysa, waxa weeyaan dee waxa hadhow tole saameyn ay ku yeelanaya bii'ada iyo deegaankii uu ku saaray. Labo, isagu keligii meel ma gaari karo, waa inuu haysto nidaam dowladeed oo ka sarreeya oo uu ixtiraamayo oo uu arrintiisa u celinayo oo iyaguna taageero uu ka helayo. Tii hadduu dafiro jiritaankii nidaamkii dowladdii oo una ixtiraamin una wax ku celin, iyadiina meesha waa imanaysa. Iyadii hadday meeshii ka maqan tahay, si walba uu keligii nafta uga baxdo oo yidhahdo waxbaan soo saari, hadduuna haysan nidaam dowladeed oo ku laabto oo adag oo waxa u noqdo tiir uu ku noqdo, hadduuna haysan bulshada uu ku dhex nool yahay ouna taageeradooda buuxda haysan, intaa waxa dheer meesha uu wax ku saarayona meel u ehelaba aan u diyaarsan bahayn dadkan uu soo saarayo, intaasoo dhanba way fashilin karaan manhajkii tayada lahaa.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, professore. Kolley waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena taxanaha Sahayda Soomanaha, qeybtiisii horumarinta bulshada. Mawduuceena maantana uu ku saabsanaa sidee loo heli karaa manhaj tayo leh ama loo dejin karaa, loo sameyn karaa manhaj tayo leh si loo helo jiil tayo leh oo ummaddan wax u tara. Professore, manhajka aynu ka soo hadalnay oo hadda aad ka dhawaajiso tayada leh, ama si guud manhajku muxuu u baahan yahay manhaj?
Maasanta yaale, horta kulankiinan kooban kagama wada jawaabi karna dhammaan su-aalaha, laakiin haddaynu uun tilmaan kooban bixino, ummad marka la rabo in la hagaajo oo ummadda jiilkeeda usoo kacaya dad qiimale ay noqdaan, waxaa muhiima in loo diyaariyo manhajka ummaddaa soo saari lahaa. Gumaystaha haddaan qisayro kooban ku siiyo, gumaystuhu markuu dhulkan Afrikada qabsaday, saddex buu dhulka la galay uu baabiiyey, waana saddexda ummadda ta'hiiriya ee raadeeya ee qiimo u yeela ee wax ka dhiga. Saddexdiiba wuxuu ka dhigay kuwa baaba'san oon waxba lagu filin. Kow, ummaddan wuxuu ka dilay macalinka. Wuxuu noqday macalinku midka ilmaha maanta aad wax u dhigaysa haddaad ku tiraahdo mustaqbalka maxaad rabtaa inaad noqoto, uu ka cararo in la doonayn, ka shaqadiisu ay noqoto mid la bakso. Waa ummad la qiimo tiray qiimihii uu macalinku lahaa. Macalinkan macalin baa ka weyn, macalinka macalinkan ka weyni waxa weeye waa hooyadii guriga, iyadiina waa la qiimo tiray, in lala dagaalamo la isu dayay. Labadaa marka laga yimaado, manhajkiina gacanta laynoogu dhigay. Manaahijta maanta dalkeena laga bixiyo, cidda talada ka bixisa, cidda dacmisa dhaqaalaha ku bixisa, cidda ka tala dhiibata iyo meesha lagaga tala dhiibtaa, intaba dhulkeena maaha. Nairobi lala tagaa, nin madow iyo nin cadaana isku taga, Afrikaana. Soomaalida inta wax laga gaarsiiyey hadday u badato waa noo fuliyada, laakiin dejinta hore waa laga qaadi jiray. Hadda intan dambe ayay aan aada uga mahad celinaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland isku dayda inay wixii o dhan kala soo ceshato, laakiin weli haddana lugaheena iskumaynaan taagin. Marka wax walba wuxuu imanay maalinta inagu aan isku tashanno, baahi kastoo jirtaba. Haddii shan qolo ayaan idhahdaa ay midoobaan oy shantaasi isu jeedo noqdaan, ummaddan waxay noqon kartaa ummad tiihay ku jirta laga saari karo. Hadday isku ujeedo noqdaan siyaasigeeda, ganacsadaheega, macalinkeeda, waalidkeeda iyo weladka loo fikirayo, intaas hadday isku aragti noqdaan, ummaddan way horumari. Inta laakiin siyaasigu uu shilinka danaynayo, ganacsaduhu uu shilinka danaynayo, kan macalinka ah uu shilimaadka yar u dhaafsanaya danaynayo, waalidku uu isagu dhowdhowda u dhacsanay inuu ilmihiisa meesha uu geynayo una qiimeyn dhaba ku sameynahayn, ilmihiina intaasoo dhan oo wada tiihasa markuu kusoo dhexdhaco isagina tiiha kala qayb qaato, de waxaan tiihaan baa lagu jiraya.
Haddii aan qeybta su-aalaha kusoo gabagabayno su-aashan, manaahijta aan sheegnay ee la dejiyay saameyn nooceeya ayay ku leedahay diinteenna Islaamka?
Waa mahadsan tahay. Horta manhajku waa dhowr nooc. Alxamdulilah, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, inagu xoogii xeeladaynu leenay kumaynu helin. Ilahay wuxuu inaga dhex abuuray bulsho 100% muslimiina. Welibana taa marka laga yimaado, dadka isirka Soomaaligu, dadka Soomaalida asal ahaan waa dad ilaashada diintooda iyo sharafkooda.
Si walba oo manaahijta wax loogu dhaawac is yidhi, wax badan waa la iska ceshay, laakiin horta mid ogow, cid adduunka bilaash wax isku siisaa ma jirto. Markay lagu yidhaa anaa manhajka kuu dejin, anaa kharashka ku baxaya bixin, anaa welibana kuu dhisi halka lagu fulinayo, ka fulinayana gurnadiisa aniga igu ogow, waxa lagu fadhiisanayana anaa bixin, bilaash wax layskuma siiyo. In ay leeg tahayba qadarkeedu percentage ahaan, in ujeedo oo la dhex wato oo in wax uun laga bedelo dhaqankaaga, diintaada, waxa weeyaan iyo waxaad leedahay adigu oo af luuqadii ummadeen iyo dhaqankeedii caadadeediiba ah, intaba in wax lagaa bedelo way ku jirtaa oo kama marna. Laakiin waxaan odhan karnaa alxamdulilah, walow dhaawac weyn oyna gaadhuusan jirin, haddana dhaawac jiro. Mar walba oo cidda gacanta manhajka ku haysa ay noqoto cid aan kula diin ahayn, oon kula damqasho ahayn, oo kula dareen ahayn, oo kula dad iyo dal iyo diin iyo dadba kula lex jeclo ahayn, waxaad rabto oo kaa farxiya marna kama helaysid. Mar walba suntu way qooshan tahay. Fataxdiir.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan, professore. Halkaa barnaamijkeenii qeybta u dambeysa iyo ugu dambeyn, professore, maxaad dardaaranno ama nasaaix iyo talooyin siinaysaa dadka manhajka dejiya ama si guud dadka, maxaan ku rahday, ku jira, maxaan ku rahday, bulshada qeybteeda waxbarashada?
Horta walaal waad mahadsantahay, ayaan Allah ku sharfo. Anu inta badan imika jaamacadaha ayaan ka shaqeeya. Wadankeena hal dhib baa jirta maanta aada ugu soo badatay. Min baabi nasiixana aan jeclay inaan ugu sheego dhammaan cidda jaamacadaha ka shaqeysa iyo cidda arrimaha ku dhex jirta. Waan usoo noqon doonaa iskuullada iyo waxaan iyagana fariintaan siinay. Haddaan ku horeeyo jaamacadaha, waqtiyadan dambe waxaa aada usoo batay in jaamacadaheeni ay noqdaan meel ummadda lagaga ganacsado, laakiin ummadda danteeda iyo damqashadu ay ku yaraatay. Shilinka la xisaabsado, beenna ummadda loo miiso, shahaado qaab beenna lagu bixiyo, darajo qaab beenna lagu bixiyo, iyo muhiimadda number un la ilaaliyo, laakiin ummadda damqasho ayna jir. Waxaa aada ugu yar bulshadeena maanta aqoon-yahanka damqanaya ee lexa jeclo kale dalkan, dadkan, diintan iyo ummaddan aada buu u yaryahay. Shayga ugu weyn eed moodo inay maanta ay ka dhigteen hadaf ay hiigsadaan jaamacadaheena iyo ummaddan, dadkan, dadka waxbarayay, waa shilin biirso, laakiin ummaddan aqoonu biiri oo wax ay waxa weeye kaga baxaan jahliga gaarsii, oo fariintii ay ahayd aqoon-yahankeenu inuu qaado ayaa aada u yar. Intaynaan bannaan ba laynagaga soo duulaya xagga sare isla doonaanba. Marka horta dharanka koowadan u diraya dadka gacanta waxbarashada ku haya, khaasatan qeybta jaamacadaha, waxaan leeyahay ummaddiina Ilaahay uga cabsada. Waxaad bixinaysaan ka hubiya, ka baandheeya, ka baadha. Waxaad bixinaysaan waxaad kaga bedelaysaan aan xalaashada, oo yuuna noqonin hadafkiinu shilinka ka ururso, laakiin ha noqdo ummaddan inaan qiimeyn dhaba isweydiino, halkaa fadhiisano. Waxaan jecelahay welibana in sanad markuu dhammaadaba in inta meel gaaro qofku fadhiiso gacanta ku haya waxbarashada uu isweydiiyo: ummadda wuxuun ma tartay? Haddaanad waxba tarina ka fadhiiso, wax kalood ku fiican tahay doono. Taasi waa xagga jaamacadaha. Iskuuladaan u imanay. Iskuullada hal dhib baa jirta. Waxaa aada inoogu soo batay oo dhulkeenaba qabsaday intan mandiqada Soomaaliya, guud ahaan dhulka Soomaalida degtaba, iskuulo barayfada. Iyagaa ka awood batay kuwii public oo waa dee hays dhiibaan kuwii public, waa laga xoog badan, waa run. Iyagiina hal shay baa jirta: mar walboo tartan yimaado wuxuu qofka ilowsiyaa mas-uuliyaddii saarnayd. Waxaa leeyahay mas-uuliyadda la ilaawin. Maanta qofka Boorama jooga iyo qofka Hargeysa iyo Burciya jooga wuu qiimeyn karaa 90-aadkii iyo 2000 awalkeedii iskuullada ay dadka culummadii gacanta ku hayeen islaamiga siday taya ahaan iyo dadkay soo saarayaan uga qiimo sarreeyeen iskuullada kale. Maanta se waa laysma dhaamo, run baa fiican. Maanta laysma dhaamo. Ardayga iskuulka islaamiga ka soo baxaya iyo ka iskuuladii kale ka soo baxayay waa isku dhaqan, waa isku akhlaaq, waa isku waxa weeyaan habdhaqanka, muuqaalkooda kuma kala saari kartid, manhajka iyo waxay wadaan iyo risaaladii xambaarsanyina kuma kala duwana. Marka aniga bal hadda lagu soo noqda waxaynu halkii saxdiiyo waxaynu cunayno Allah qoray. Halkan waxaa gelayana ilaa qiyaama saaca uu ballan qaadan yahay, laakiin ummaddeena aanu turno, aanu naxariisano. Fariintaasaan gudbin. Waxaan ku gabagabayni dowladda kaalinteeda ha qaadato, alla ummaddan ha uga cabsato. Cid kastoo xil ka haysa, min wasiir waxbarasho ilaa halka hoosoo degmo qofka maamulaya, ummaddan Allah looga cabsado. Waxbarashadooda inta dib loo qiimeeyo ha loo adeego dadkan, abaalmarinteedana waa la heli. Waalidiintana waxaa leeyahay yaa la niyad jibin, yaan la isdhiibine, ubadkeenu aynu u raadsano intii sadaacadena meesha wanaagsan, yaynaan isdhiibina. Si guud bulshadana waxaan leeyahay aynu U midowno waxa danteena iyo maslaxadeena iyo ummaddan wanaaggeedu ku jiro, aynuna iska ilaalino inaynu kala tafaruqno. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdisalaan Xasan Muuse. Halkaa waxaa inoogu dhan barnaamij taxanaheenii Sahayda Soomanaha oo bisha Ramadaan ay inoo soo gudbiyaan Umma Media, qeybtiisii horumarinta bulshada, oo maanta aynu ku falanqeynaynay mowduuca ah sidee loo dejiyaa manhaj tayo leh si loo helo jiil tayo leh. Professore, aada iyo aad baad umahadsan tahay waktiga aad noo soo hurtay. Ilaahay subxana wa taala ha ka abaaliyo, nasaaixdaadana kuwa qaatay Ilahay subxana wa taala ha naga yeelo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.